Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa hadda soo dhacay war update oo sheegaya in la qabtay taliskii ugu weynaa kooxaha argagixisada ay maalmahan ku dhuumaalaysanayeen. Haddaba saaxiibayaal, intayna u gelin warbixintaas soo dhacday, haddeer nagu soo biir oo subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar suu meel dheer u gaaro. Haddaba sidaynu ognahay, ciidamada difaaca Puntland ayaa tan iyo shalay waday howlgalladii ugu dambeeyay oo kusoo afjarayaan kooxahaas, ayagoo tan iyo shalay laga qabsaday dhul aad u badan. Sidoo kalena xalay dowladdu ay soo bandhigtay drones gaaraya ilaa lix drones oo laga qabtay kooxahaas. Haddaba hadda ayaa waxaa soo dhacay war sheegaya in ciidamada ciribtirka argagixisada ee Puntland ay gacanta ku dhigeen, ayagoo saddex madax ama saddex guuta ah, taliskii ugu weynaa oo tan iyo shalay ay kooxaha argagixisada ay ku dhumaalaysanayeen, ayna kasoo dirayeen droniska ay ku weerarayaan ciidamada. Taliska ayaa ah taliska lagu magacaabo Turmasaale oo ku yaala buurleyda Calmiskaad. Haddaba howlgalkan lagu qabtay taliskan weyn ee Turmasaale ayaa ah howlgal tan iyo xalay ciidamadu si isdaba jooga ay ugu wadeen taliskaas. Sidoo kalena taliskan ayaa kamid ah talisyada ugu waaweyn ee kooxahani u ahaa saldhigga weyn. Haddaba qabsashada ay ciidanku qabsadeen taliskii ugu weynaa ee Turmasaale ayaa ciidanka waxay u fududeynaysaa inay gebi ahaanba cagta mariyaan aaga kala duwan ay ku jiraan buur weyn oo qoryaha ay u saaran yihiin kooxahan, iyo sidoo kale god weyn oo dhererkiisu gaarayo ilaa 2 mitir. Godkaas ayaa la sheegaya inuu u kaydsan yihiin raashin iyo sidoo kale sahay. Haddaba warbixino ay qorayaan ila aada ugu dhow dhow ciidamada howlgalka wada ayaa sheegaya in taliska mar hore ciidanka Puntland ay qaban lahaayeen, balse ay caqabad noqotay in loo gudbo sababo la xiriira miinooyin ay aada ugu daadiyeen aagaas. Haddaba nimankan dagaalka keliya ay ciidanka kula dagaalamayaan ayaa ah inay aasayaan miinooyin iyo sidoo kale drones lagu soo xiray bambooyin iyo miinooyin. Khasaare ilaa ay maanta soo gaaray ciidamada difaaca Puntland, saynu ku sheegnay warbixinteena hore, ayaa ah in lix askari ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena sarkaal uu ku dhintay miino jiif loo daadiyey ciidanka. Sidoo kale waxaa miinadaas ku dhaawacmay taliya Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn Puntland. Haddaba saaxiibayaal, warbixinada ayaa sheegaya in qabsashada taliska Turmasaale oo hadda gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland ay fududeynayso in gebi ahaanba kooxahaas laga safeeyo buurleyda gobolka Bari. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaas halkan ayaan mar walba kusoo gudbinaa, isha ku haya. Haddii aad weli nagu soo biirina, nagu soo bir oo channelka subscribe saaro, saa uga mid noqotid bahweynta nagu xiran oo hesha mar walba update-yada ugu dambeeyay ee dagaalka.